Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Jimco wanaagsan. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey. Taariikhdu waa 19-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo ka socda ururka Xamaas ayaa booqasho waxa ay ku joogaan magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, iyagoo sheegay inay halkaa u tageen kaalmo dhan walba ah in Ruushka ay markaa weydiistaan. Haddaba mas-uuliyiintii ay la kulmeen iyo ballanqaadkii Ruushka uu siiyey Xamaas iyo sida xaaladdu noqon karto marka Ruushka uu siiyo waxay u baahan yihiin Xamaas si ay isaga dhiciyaan Israa'iil. Haddaba xaaladdaas iyo wararkii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa arrin aad u yaab badan oo mar kale ka yaabisay Yuhuudda meel kasta ay joogaan, sababtoo ah waxaa leeyahay waddan kale ayaa maxkamadda caalamiga ee dembiyada haddana kiis cusub geey, kiiskaas cusub oo ah kii ugu horreeyey noociisa ah ee Israa'iil ay la kulmayso. Haddana sheeko kale ayaa kusoo baxday. Tii Koonfur Afrikaankii ayaa qaati bilaahi laga joogay, haddana mid kalea ugu darsoontay. Iyadana warbixin kaloo xiisalaan idinkaga hayaa. Maxaa ka soo kordhay Xuutiyiintii iyo Maraykanka, iyadoo la sheegayo maraakiib Maraykanku leeyahay in weeraro culus lagu qaaday Badda Cas? Maraykanka muxuu kaga jawaabay? Waan idiin hayaa. Gaza xaaladeeda ayaan war weyn idinkaga hayaa, howlgalladii ugu dambeeyey iyo taangiyada laga gubay Israa'iil iyo meelaha dagaaladaasu ay ka dhaceen.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad naga daawanaysaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii maanta oo Jimco ah, waa kii ugu horreeyey. Haddaba qodobo muhiima ayaa barnaamijka ku jira, saan hore idinkugu sheegay wayna noo soo socdaan, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro maxay tahay waxa laga qorayo saacadihii lasoo dhaafay xiriirka u dhexeeya Netanyahu iyo Biden inuu gaaray meeshii ugu xumayd muddooyinkan. Dhanka kale, Maraykanka muxuu doonayay oo uu Netanyahu diidan yahay? Haddaba arrimaha la isku hayo ayaan in yar waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo oo maaragtay wixii laga qoray aan idiin soo koobo. Haddaba warar kala duwanaa socda, laakiin aniga waxaan ka qaadanaynaa halka ugu muhiimsan. Warbaahinta Israa'iil waxay qorayaan, waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu ka shaqaynayaa maalmaha soo socda in la sameeyo heshiis weyn oo ka hirgala Bariga Dhexe. Waxaa la yidhahdaa safqa kabiira la yidhahdaa, heshiis weyn kaasoo isu keenaya waddamada Carabta iyo Israa'iil, kaasoo gobolka ka dhalin doona daa'im wax ah, nabadgelyo daa'im ah haddii Alla yidhaahdo ka dhalin doona ayuu qorshaynayaa. Marka waa iska fahmaynaa dee taas macnaheedu marka aad maqasho waddamadii Carabta iyo Turkiga iyo wixii ay soo yidhaahdeen ayaa marka uu rabaa Maraykanku inuu dhaqangeliyo, oo ah in arrintan la dejiyo, dowlad Falastiinana la dhiso oo ka barbar dhalata nimankan Yuhuudda ah. Marka sheekadaasaa marka warbaahintii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil waxay bilaabeen xalay ilaa maantay inay ka hadlaan safqa kabiira, macnaha heshiis weyn oo Bariga Dhexe gelgeli doona ayuu Maraykanka maamulkiisa Biden ka shaqaynayaa. Iyadoo doorasha kusoo dhowdahay ayuu wuxuu rabaa inuu doorashada kambeynkiisa ugu cuslaa uu ka dhigo. Xaaladaas lagu wareersanaa ayaan waxaan ka qabtay shaqo fiican inay yidhaahdaan xisbigooda si ay mar kale usoo laabtaan. Marka Netanyahu ayaa dhanka kale isaguna wuxuu muujiyey waxa uu qabo, isaga iyo nimanka dowladda ku jira ee wadaada ku-sheega Yuhuudda horaa idinkugu sheegay. Nimankaa marnaba ma ogola.
In maaragtay Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan ma ogola, in la gumaysta iska rabaan. Marka iyagu taa marka ma ogola. Qaylo isaguna xalay wuxuu rabuu iska sheegay Netanyahuga, laakiin warkiisa wax dheg jalaq u siinaa male. Macallinka weyn isagaa waxaan iska maamusha. Netanyahu iyo nimankiisa wadaadada ah hadday wax tarayaan, waxaa moogtahay waa inaan horta wax baranno waaye oo aan wax fahamno waxa socda. Netanyahu waxay isneceb yihiin wasiirka gaashaandhigga, waxay isneceb yihiin abaanduulaha ciidamada, waxaasoo dhan way isdiidan yihiin. Haddana inuu shaqada ka cayriyo ma ku dhiirado, sababtoo ah macallinka weynaa raggaas wata meesha ay u jiraan. Marka meesha waa ninkan uu iska qayqaylinaa Netanyahu, annagu waxaas ma rabnaa uu iskay leeyahay, laakiin adeegiisaa socda, waa laga adeeganayaa. Hadda baarlamaanka mooshinaa la geenaya, waxaa laga yaabaaba maalmaha soo socda in meesha laga saaro oo maaragtay xaaladiisu ay markaa khatar gashaaba laga yaabaa. Laakiin safqadan waa midda ugu hadalhaynta badan hadda. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray heshiiskan weyn ee Maraykanka uu ka shaqaynayo. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay qoraysaa warbixin ku saabsan xabad joojin ayaa la rabaa in laga hirgeliyo Gaza. Warbaahinta Cibriga ama kuwa Yahuuddana waxay ka hadlayaan heshiis goboleed aad u ballaaran oo Maraykanka uu qorsheynayo. Haddaba warbixinadan waxaa inta badan aad wax uga qoray joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom, kaasoo sheegay in Maraykanka uu ka shaqaynayo in gobolka waddamada jooga oo dhan heshiis camimaya oo nabad waarta ay markaa ku noolaanayaan in halkaa laga samayn doono, taasoo macnaheedu tahay in la hirgelin doono qorshihii ay soo jeediyeen dowladaha Islaamka iyo Carabta oo ahaa inaan xal la helayn ilaa dowlad Falastiin la helo. Marka in Maraykanka uu hadda garowsaday arrintaasi, balse suu uga dhabayn doonaa? Marka waa fahmnaad, Maraykan wuxuu ogaaday waxa kan wax kasta uu sameeyey. Fiiri, Israa'iil waxaa la dhisayay intaasoo sano ciidankeeda, macallinka weyn wax walba waa siiyey, hub kasta way haysatay, ilaa markii dambe miidiyuhu ay gaarsiiyeen dowladda ugu awoodda badan Bariga Dhexe waa Israa'iil, ciidan ahaan, ciidamada ay haysato, tababarka ay leeyihiin. Haa, wixii marka way soo gabagaboobeen, ceebtiyaa bannaan ka timid. Niman Xamaas la yidhaha oo ciyaal xaafadeeda aad dacas ku cayrsaday nimankii 50-ka kiilo, 50-ka kiilo xambaarsanaa. Maraykan waa yaab, hub kasta u geeya, diyaarado kasta, bambooyinkaasaa rabnaa qaata, gantaalahaasaa rabnaa, godadka haddaan soo afjaraynaa qaata. Waxay soo afjareen male, hal qof ay soo qaban waayeen. Maraykan marka wuxuu ogaaday nimankan tabartoodu inay intaa la eg tahay, dagaalkanna uusan asagu faa'iida ku qabin, dana badanuu gobolka ka leeyahay, saaxiibo badanoo ku leeyahay, loolan badana adduunka jira, dagaal saddexaadaa laga baqayaa, isbahaysiyada marka dowladaha Carabta, Islaamka iyo waxa kan hadday ka tagaan meel cidlaa u imaanaa ninkaa. Marka danihiisana wuu fiirsanaa, Israa'iil inay noolaato oo ay noolaatana wuu rabiyaa. Marka isagaa marka hadda waxaa leeyahay waxaa la hadal hayaa safqadaas ama heshiiskaas weyn siduu uga shaqayn lahaa. Waxaana soo taataabtay heshiiskaas wax ka sheegay shirkii Davos markuu ka qayb galaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dhowaan ayuu hadalkaa jeediyey. Haddaba marka wixii ka soo kordha arrimahan waa arki doonaa, laakiin waxaynu isla qiraynaa in Falastiin ay maanta ugu rajo fiicanta. Ilaahu u dadeji dowladnimadooda, xoree, intaasaa annaga u karnaa, wax kale aan u karno ma leh, adinkuna u duceeya. Marka Ilaahay in marka maaragtay dowladnimo ay ku hesho maanta halgankaa ay ku jiraan. Marka waa kaas hawshaas, markaa qodobkaas halkaasa uga gudbaynaa. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee barnaamijka wuxuu yahay wafdi ballaaran oo ka tirsan ururka Xamaas, rag sarsare ka mid yihiin, ayaa waxay booqasho ku tageen magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Ma aha markii ugu horreysay ee ay booqdaan waddanka Ruushka nimankan Xamaas ah. Mar kale oo sii horreysay tan iyo markii dagaalka ay hadda u socdo ayay booqdeen halkaas. Haddaba marka raggan waaweyn ee halkaa booqday waxay yidhaahdeen, annagu waxaan Ruushka ugu tagnay, u fiirsada hadalka, kaalmo dhan walba leh inuuna siiyo dagaalka aan kula jirno Israa'iil. Marka kaalmo dhan walba leh waa fahmaynaa, maxaa ku jira? Mid siyaasadeed, Waa taageeraa Ruushka hadda siyaasad ahaan Xamaas. Waxa waaye golaha ammaanka iyo waxa kan iyo runtii tallaabooyin badan oo ka dhan ahaa ayuu ka hor istaagay, wuu taageeraa. Midda kale marka maxay tahay? Dhaqaale hadduu siin karo. Midda saddexaad, hub. Intaasi iyagu maanta u baahan yihiin, qof siyaasad ahaan u kaalmeeya, maadaama Ruushka uu yahay dowlad veto leh oo golaha ammaanka fadhida oo maaragtay wax walba iyagu dhibaato ku ah veto ka saari kara, inay halkaa horta ay ka helaan, inay xoogaa wixii dhaqaalaha, dowlad dhaqaale weyn u yahay Ruushku, inay dhaqaale ka helaan si ay hawshooda iyo halgankooda usii wadaan. Number 3 waa inay hub ka helaan. Saddexdaas ujeeddo waaye waxaa lagu macneeyey dhinac walba. Waxaa leeyahay marka saddexdaasaa ugu muhiimsan waxa ay leeyihiin. Marka maanta oo Jimcaha ayaa marka waxaa mar keliya soo muuqday warbixin ay soo saareen qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Ruushka, iyagoo sheegaya wafdigii Xamaas iyo wafdigii iyo mas-uuliyiinta Ruushka ee wada kulmay warkoodu isfahamu ku dhammaaday, macnaha waa laysla meel dhigay waaye. Haddaba aan idintuso marka waxa meesha ka dhacay. Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa waxay qoraysaa wafdi ay ku jiraan hogaamiyayaal Xamaasa ayaa waxa ay wada hadallo kula leeyihiin dhinaca siyaasadda ah magaalada Moscow wafdi ee mas-uuliyiinta Ruushka. Haddaba waxaa la leeyahay waxa ay la kulmeen ninka madaxda u ah xafiiska cilaaqaadka caalamiga ee Xamaas, Muuse Abumarsuuq ninka la yidhaahdo. Maanta oo Jimcaha waxay la kulmeen isaga iyo wafdi uu hogaaminayo Xamaas ka socday ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Mikhail Bogdanov, waxayna kulankooda uu ka dhacay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Haddaba ururka Xamaas ayaa waxaa la sheegay in boggiisa Telegramka ay soo dhigeen in wafdiga ka socda xarakada Xamaas ee Islaamiga ahi ay markaa wadahadal la yeesheen, iyadoo uu hogaaminayo mas-uuliyiinta Xamaas Muuse Abumarsuuq oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka, isla markaana ah ergeyga gaarka ah. Waxay la kulmeen marka madaxda waddankaasi Ruushka iyo mas-uuliyiinta u qaabilsan Ruushka dhinaca Bariga Dhexe iyo Africa, waxaana kulankoodaas ay toos ula qaateen ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Mikhail Bogdanov. Haddaba ninka la yidhaha Bogdanov oo isaguna dhankiisa hadlay ayaa sheegay inay aad markaa iskula meel dhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo wafdiga Xamaas, waxaana uu sheegay dowladda Ruushku inay mar walba barbar taagan tahay shacabka Falastiin sidii ay u heli lahaayeen dowlad madax bannaan, dagaalka hadda socdana xabad joojin deg dega looga gaari lahaa. Kaas waa mowqifka dowladda Ruushka. Dhanka kalena waxay sheegeen Ruushku inay markaa ururka Xamaas iyo iyagu ay markaa yihiin dad saaxiibo ah oo markaa ay ka wada shaqaynayaan sidii loogu guulaysan lahaa hadafka Falastiin oo ah inay hesho dowlad madax bannaan oo ka barbar dhalata Israa'iil. Waaya, qodobkaas markaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Kolley wixii soo kordhaa maalmaha soo socdaan arki doonaa, laakiin qiyaasta inta badan dadka wax qiyaasa waxay leeyihiin saddexdaa qodob baa laga hadlay: in dhaqaale la siiyo, siyaasadda laga taageero, hubna la siiyo. Marka caadiyan dhaqaale iyo siyaasad waa iska fudud tahay Ruushka, laakiin hubka oo kale ayaan si toosa loo sheegaynin. Marka taasna iyaduna waxaa laga yaabaa, inkastoo Xamaas ay leeyihiin isfaham wanaagsan oo ku dhammaaday kulanka. Marka maadaama laba mar ay tahay wafdigan ay ku laabanayaan halkaas, dagaalkana uu socdo, marka waxaa leeyahay hawshaa meel fiican ay u maraysaa Ruushka iyo iyaga. Markii hore ee wafdidan ay tageen Ruushkana, waxa ay Israa'iil iyo Maraykanka iyo waxaa dhan ay sheegeen in dowladda Ruushka ay soo dhaweysay dad argagixisa. Annaga argagixisa ma u aqoonsanin ay dheheen, dad halgamaa ah waddankooda u dagaalamayo waay dadkan. Haddaba qodobkaas intaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale, nimankii Xuutiyiinta ahaa xaalkoodu halkuu maraa? Waxaa lagu daray liiskii argagixisada. Waa kan, waa duqeymaa lagu waday, waa la duqeeyaa la yidhi, ha sheegin. Nimankii waa soo taagan yihiin.
Markab kale oo Maraykanku leeyahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay oo ganacsi ahaa ayay nagta ka geliyeen, waana la heleen gantaalka, sida uu sheegay Yaxyaa Sariic, korneelka maaragtay afhayeenka u ah ciidanka Yeman ee Xuutiyiinta. Wuxuuna sheegay inay dagaalkoodii sii wadaan, aysan marnaba u ogolaan doonin Badda Cas inay maraan oo iska isticmaalaan maraakiib Israa'iil ay leedahay, kuwa Maraykanka ay leeyihiin iyo kuwa Ingiriiska ay leeyihiin. Targetkii hadda waa la ballaariyey. Awal waxay ahayd Israa'iil kuwa ay leeyihiin iyo kuwa u socda dekedaha Israa'iil, intaasay ahaayeen. Hadda waxaa lagu daray Maraykanka iyo Ingiriiska kuwiisa, meeshay rabaan ha u socdaan, maadaama ayna soo weerareen, ayaguna way noogu jiraan liiska, nagtaan ka gelinaynaa haddaan ku aragno eriyadaas. Marka sheekadiisii ugu dambeysay waxaa laga fahmay marka arrintaasay iyaduna ahayd. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socdaa arrimihii Gaza iyo xaaladda halka la kala marayo, laakiin waxaan rabaa inaan qodob muhiima halkan idinkaga sheego. Dhowaan waxay ahayd maxkamadda dembiyada ee maxkamadda caalamiga ah magaalada Hague in ay South Africaanka ama Koonfur Afrika ay geysay dacwad ku saabsanayd in xasuuq ay geysatay Israa'iil magaalada Gaza. Dacwaddaasaa socota, labada dhinac waa la dhegaystay, go-aankii maxkamadda la sugayaa. Wafdigii Koonfur Afrikaanka dalkooda isaga laabteen. Wakhtiga natiijada lagu dhawaaqaayo maxkamaddaa soo sheegaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadaa go-aan laga sugaa. Israa'iil marka taa way kasii quusatay in la xukumaa, way og tahay meesha adilooyinka lala tegay wax caadiya ma ahayn. Waa tii uu sheegay ra-iisul wasaarahoodu, wax kasta oo kasoo baxa maxkamadda nama quseeyaan iyo iska dhahay, laakiin sharciyan way quseeyaanoo maxkamadda qaybay ka yihiin, way saxiixeen. Haddaadan adigu maxkamadda ku jirin waa gooni, laakiin heshiiska maxkamadda lagu dhisay haddaa ku jirtid way ku saameynaysaa sharciyan. Haddaad doonto bannaanka iska istaag, maalinkaa tabar darraysaa lagu soo qabanaa. Marka hawshaas marka way maqan tahay. Iyadoo tii marka maqan tahay ayaa maanta waxaa soo baxay war kale oo yaab leh. Waxaa la leeyahay dowladda Indonesiya, ogaada, Indonesiya waa dowlad islaama oo maaragtay inta badan dadkeedu ay muslimiin yihiin, dowladaha islaamka ugu waaweyn ka mid ah. Marka Indonesiya ayaa maxkamadda caalamiga haddana fayl kala geysay maanta. Faylkaas wuu ka yaabiyeba, wuxuu ka yaabiyey Yahuudi mar kale. Awalaa waxaa loo haystay nimankan inay xasuuq geeyeen faylkii hore ahaa Koonfur Afrikaanka. Haddaba faylkan muxuu yahay? Faylkan waxa waaye nimankan sharci darrada iyo gumaysiga ay ku haystaan Falastiin qawaaniinta adduunka meelay uga jirtaba malay dheheen. Gumaysiga waa inay ka dhaafaaneen, gumaysigan ha lagu maxkamaday nimankan intaasoo sano ay wadanka dadkan shacabka gumaysanayaan. Yaa u ogolaaday adduunka gumaysi maa jira? Gumaysi waa in maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta in adduunka u taalla la akhriyo. Nimankan maaragtay maxkamaddu ay ku amartaa inay gumaysiga joojiyaan. Sheekadii meel kale haddana laga soo galay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray, waxa uu daboolka ka qaaday joornaalka Israa'iil ka soo baxay ee layidhaahdo Macaariif ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, maanta oo Jimcaha 19-ka bisha Janaayo ay tahay 2024, wuxuu sheegay in Indonesiya ay dacwad kusoo oogtay ka dhan ah Israa'iil, maxkamadda cadaaladda caalamiga ee Lahayna ay u gudbisay. Haddaba dacwaddan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay in Israa'iil ay gumaysanayso shacabka Falastiin si aan qaanuunka adduunka waafaqsanayn. Waxayna sheegtay waa in la ixtiraamaa qaanuunka dawliga ah, Israa'iilna in tallaabo laga qaadaa. Xilligan la joogo cid la gumaysan kara ma leh. See loo gumaysanaa nimankaa? Dhulkooda ayaa iskale, Israa'iil ha uga baxaan. Iyadana looyaradooda u diyaarsan, waxay sugayaan maalinta loo ballamiyo iyagana maaragtay la yidhaha maanta kaalaya, inay iyaguna maaragtay doodaas galaanay rabaan. Nimankii marka Yahuud ahaa sanadkan sanadkoodii ma ahana, meel kastay uga timid. Fagaarihii dagaalkana nagtaa lagu hayaa, waxa taangii holcaaya waa yaabaysaa. Bannaankii iyo maxkamadihii iyo maxfaladii adduunkana waa kan ceebtoodiiyaa socota. Mar walba dacwad aanay weligeed arag Israa'iil ee maqle.
Dacwad aan weligeed soo marin Israa'iil aada maqlaysaa bis, wax kale ma maqlays. Nimankii markaa waa ceebaysan yihiin sanadkan, marka sanadkoodii ma ahanaa la leeyahay. Hawshaas marka waa ka warsugaynaa. Indonesiya hadda marka waxay ka warsugaysaa maxkamadda wakhtiga ay u muddayso oo ay tiraahdo wakhtigaasaa laydin dhegaysanaa, imaada. Marka hawshaas marka tii horoo nusan tanna waa loogu sii daray, waa la yaab. Marka waxaan rabaa inaan wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza kusoo gabagabeeye aan idiin dulmaro. Haddaba sida halkan lagu sheegay, kooxda Alqasaam waxa ay bartilmaameysatay taangiyo ay Israa'iil leeyihiin xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis oo dagaallo culus ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay burburisay saddex taangi oo Israa'iil ay leedahay, nooca la yidhaahdo Merkava, kuwaas oo ay ku weerartay mid ka mida maaragtay ay ku weerartay taangiyadaas miinada la yidhaahdo Shawaad. Bariga magaalada Khan Yunis ayaana lagu gubay taangiyada. Sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen taangi kale oo Israa'iil ay leedahay oo la yidhahdo Merkava, kaasoo isaguna ay ag dhoobnaayeen qaar ka mid a askartooda, waxaana ay sheegeen inay la heleen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105, taasoo keentay inuu halkaa ku gubto, askartii meesha taagnaydna ay markaa halkaa ku baaba'aan. Haddaba warbixinada kale ee ka imaanaya dagaalka Gaza waxaa sheegayaan in Israa'iil ay sheegatay 19 sarkaal iyo askar isku jira inay markaa ku dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaalada soconaya. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxay sheegeen mid ka mid a askartooda inuu ku dhintay dhaawacii soo gaaray uu u dhintay saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Falastiin ee magaalada Gaza waxay leedahay 24,762 ayay gaareen dadka ku shahiiday dagaalka socda ilaa laga soo bilaabo 7dii Oktoobar. Haddaba waxaa la leeyahay dadkaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 62,108 oo iyaguna dadka dhaawaca ah, iyadoo dhimashadu ay hadda marayso meel aada runtii looga naxo, 24,762 shahiid. Dadka shuhadada ah Ilaahay ha u naxariisto, shahaadadana Allah ka aqbalo ayaan leenahay. Marka barnaamijkeenii maanta oo Jimcaha oo ahaa kii ugu horreeyey mawduucyada aynu kusoo qaadanay, waan filaa inaad aada uga hesheen. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan soo qora aragtidiina iyo fakarkiina ku saabsan maxay idinla tahay, Xamaas ma ka soo heli doontaa hubka ay doonayso Ruushka mise ma ka soo heli karto? Fakar iyo aragti arrintaa soo qora. Midda kalena, Indonesiya ma ku guulaysan doontaa maxkamadda inay u ogolaato inay doodeeda jeedsato? Arrimaha muhiimkaa barnaamijka aan kusoo qaadanay, fadlan fakarkiina iyo aragtidiina wixii ay idinla tahay soo qora. Ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kalena haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba, share garay oo like saar. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.